Waxaa aas qaran xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, marxuum Gaashaanle Sare Muuse Cali Faarax. Waxaana aaskan qaran kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, guddoonka golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiin masabyo kala duwan ka haya Somaliland iyo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ka hadlay aaskan qaran ee xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey taliyihii ilaalada ciidamada madaxtooyada Somaliland, Gaashaanle Sare Muuse Cali Faarax, waxay halkaasi ugu duceeyeen marxuumka, waxayna Eebbe uga baryey inuu sabir iyo iimaan ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland uu ka tegey, waxayna ammaaneen shakhsiyaddii marxuum Gaashaanle Sare Muuse Cali Faarax.
Inaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun. Muuse Cilmi, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Sida la sheegay, addoon aad u wanaagsan oo afgaaban buu ahaa, cibaado badan. Ilahay samir baan haynaga siiya dhammaanteen, qaranka iyo ciidamadii iyo qoyska iyo ubadkana dhammaantiin waa ka tacsiyeynayaa. Ubadkana Ilahay cawilsan ha siiyo.
Muuse wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u soo shaqeeyey. Iminka hadda wuxuu ahaa taliyaha ilaalada ciidanka madaxtooyada. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa naar ha ka waraabiyo, wadkan baaqanaynin. Ubadkiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan, cawl khayr qaba Allah idin siiyo. Isagana waynu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen, innagoo erge u ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannat alfirdows alaclaa Ilaahay uu Ilaahay geeyo, dembigiisii iyo dembigii ummaddana Ilaahay ku dhaafo, camalkiisii saalix ahaana Ilaahay uu ka abaalmariyo, dadaalkii iyo waxa la yaalo wixii uu ummaddan gashadayna Ilaahay abaalkeeda uu isagu u gudo, innagana sabir iyo iimaan quluubteenna ku deeqsiiyo, bedel khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka siiyo iyo ehelkiisiiba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, ergaanu u nahaye, in Ilaahay uu qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, Ilaahay ha uga dhigo. Maytaadka kale muslimiinta ee halkan jiiftana dhammaantood Allah u naxariisto.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland samir yeman ka siiyo. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka, taliyaha iyo ciidanka dhammaan, si gaara ciidankii madaxtooyada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marxuumkaa dhintay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa labada marxuun aynu halkan ku aasnay iyo meytida kale ee xabaalahan Baqiic ku aasanba in Ilaahay qabriyadooda rawdatu min riyaadiljanna uga dhigo. Si gaara waxaynu halkan uga tacsiyadaynayaa Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, nin sarkaal ahaa, saraakiisha farakutiriska ah ee aqoonta ciidan leh ciidanka qaranka ku jirtay ka mid ahaa. Qof ciidanimadiisa iyo dhaqankiisa iyo diineed labaduba wanaagsan yihiin ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu guud ahaan shacabka reer Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan bahdii ciidanka qaranka ee uu ka baxay inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaanna ehelkii iyo asxaabtiisiiba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto.
Nin ciidanka ku dhegan buu hayoo aaminsan adduunka bay wax kale jiraan baanu hayn. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ciidankii uu ka tirsanaan ha ka siiyo iyo eheladii annaga ahayd iyo Somalilandba waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay meeroon yaa ha ku geeyo.
Waxaan tacsi qaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo aan ka tacsideynayo taliyihii ilaalada madaxtooyada, Gaashaanla Sare Muuse Cilmi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in marxuumkaas Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannatul Firdowsana geeyo, qoyskiisii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaa kaloo tacsiyeynaya sarkaalkii kale ee ciidanka isna la keenay, meydkiisaynu ku tukanay, Cabdilaahi.
Gunaanadkii aaskana waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Kullu nafs daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Gaashaanle Sare, Allah u naxariistee, Muuse Cilmi oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada, sarkaal saraakiishii hore ee ciidamada in badan soo shaqeeyey, muddo dheer soo shaqeeyey ayuu ahaa, halgankii ka soo qayb qaatay, nin asluub badan, afgaaban. Marka la yidhaha ereyga sarkaala sarkaala.
U malayn maayo inay qof islaama malaha afkiisa iyo adinkiisu gef ku gaadhay. Aad u asluub badan buu ahaa, dhowrsoon, hawshiisana guta. Ilahay isaga ha u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkii iyo qarankana Alla samiriya ha ka siiyo. Qoyskiina Ilaahay Cawil khayr qaba ha u soo halkiisii ha keeno. Ilaahay waxaynu ka rajeynaya inuu jannatul firdawsa ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto dhammaanteen iyo wixii ummadda muslimkaaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.